Ay rabaan dhinacan yani udhexaysa Saylac iyo Barbare, dhulkan ay rabaan Oromadu. Hadda aan war iniin sheego, siyaasiyan diblomaasiya jirta. Waxay leedahay adduunka waxa lagu qaataa diblomaasiyad iyo caqli. Diblomaasiyada hadda waxaa dhacay nimanka marka royal familyga ah la socdaya, royal familyga ah Ethiopia waa Tigray iyo Amxaar. Tigraygu marka maanta wuxuu tagay safiirada badan bay leeyihin, mogtahay. Amxaartana xataa salkooda royal familyga London bay joogaan. Way tageen, waxay rabaan annaku waa go'aynaa. Xataa Soomaalida la hadlay waxay dhahdeen, "Annaku we don't wanna see, marabna bad, marabna bad." Do you know waxay u yidhahdeen marabna bad? Ma fahamteen? Ma isweydiisin horta? Ma maqasheen inay soo baxeen Tigreenka yidhahdeen Soomaaliya baddiina ma rabno? Ma isweydiisin weligeen leeshay baddiina u rab, leeshay u yidhahdeen baddiina ma rabno? Ma aragteen horta? Mana isweydiiseen leesh maxaa badda keenay Soomaaliya inay ka hadlaan? Anaa inii sheegaya. Markay soo baxeen oo yiraahdeen gorgor baa meeshaan socota, waa la gorgortamayaa. Siyaasaddu waa diblomaasiyad. Meesha marka ugu dambeysa xabada la qaataa, laakiin marka horeysa waa diblomaasiyad. Number one, way tageen Tigrayga. Hadda waxay ku leeyihiin annaku hana la aqoonsado, waa go'nay, waana gaalo. Fiiri, adiga haddaad diinta gaalada wadatid, ama Buudi tahay ama Christian ama Yahuud, adigu wadankaa waa goosan kartaa. That's why Somaliland loo goyn layahay. Ifhamu, Somaliland hadday diin kala haysan lahayd beri hora sida South Sudan iyo meelaha loo goyn lahaa, laakiin weligeed ma go'ayso, laanu ashhadu an ashhadu rasuulullah weeye. Ma hadda kadib baa la gaaloobaya? Waa may. Waa dad muslima, waa Sunni, waa imtidaadka Soomaaliga, waa dad muxuu ahaa diinta ku dhegan. Waad aragteen xataa nimanka ugu waaweyn Al-Shabaab waa ayaga. Fagaalkuu ku ogyahay. Adigu markaad lagu geynayo, ma badan baa lagu siinayaa marka oo malaayiinta kasoo gashay? Ma adduunkaad xukumaysa? Waa may. Waa lagu wareejinayaa saa. Soomaalida marka beri horaa sandaqad lagu tuuray, halkaa iska dhig. Soomaalidu masaakiin weeye, kulli waxay isdhamaan maray. Nimankaana kusoo nimankan Tigrayga waa gaal waana boqor. Muxuu marka odhanayaa? Hadda siyaasadii o dhan adduunka gale waxay dhahaa annaku waa go'aynaa, annaku waa go'nay, annakaa rabna inaan isxukunno. Maalinta lagu ictiraafo buu inta kale la wareegaya. Amxaarta the same. Hadda ayaga iskaashanaya inay ka takhalusaan Oromada. Oromada maxay adduunka oola timid? Nimankan waxay ku sasabaysaa, ogow, adigu haddaa go'did economygaaga hoos buu gelayaa, because bad ma yeelanaysid. Annaga Oromo haddaan nahay the most richest baan noqonaynaa, annagana waa kaa tira badan nahay, badan baana la wareegaynaa. Marka fuftadaada u sheegaysaa, saasaa lagu leeyahay Tigreyga. Tigreyga marka waxay yidhahdeen Soomaaliya baddiina ma rabo. Ila diblomaasiya miyaa laga warqabaa? Waa may. Diblomaasiyadu waa under the table wey, halkaasaa laga hadlayaa. Oromada marka hadda waxay ku qancinaysaa, war hooy jooga, war hooy risiq baa soo socda, war hooy dhulalkiibaa soo ceshanaynaa, war without any hal rasaasa na koridin baa helnay dad annaga diyaar u ah inay mapkeena noo bedelaan. War hooy jooga, war lacag adu haddaa go'did gaajaad la go'aysaa. Maya, maba rabo. Adigu waxaad ii ahayd addoonkayga, addoonkaygaad. Fiiri, ayagoo gaalo isla ah bay siisayaan, ayagoo gaalo isla way isgaranayaan. Wuxuu ku leeyahay aduu addoonkayga ay ahayd, aniga waa i xasuuqday awalna, muxuu ahaa, halfna Muslim baa tihiin. No, ma jirto. Soomaaliga marka halkeebuu joogaa? Soomaaligu wuu hurdaa. Soomaaliga wuxuu leeyahay, haye, hebel xabad ma soo tuuray? Haa, dhac igu tuur. Anigu waxaa haysaa, anigu waxaa Daarood, Hawiye bash. Adduunka marka intaasuu rabaa. Wuxuu leeyahay Carabta xataa ujeeda khallahum nacala tallaba leexa Soomaalida ah. Markuu tagana Khaliijka waa lasoo tarxiilayaa. That's why anigu markaan wadanka ka hadlo, laba sagaaraa soo baxda, Muslim baa leeyahay, wadaniyadda waxay ku timid gaal. Okay, marka lagaa soo tarxiilaya xayawaan, marka lagaa soo tarxiilaya bakii Madiina, marka keligaa miyaa muslina? Marka ilaa qof walba mapkiisuu ilaalsanaya. Adiga marka yaa ku caawinaya? Akhbaarta Masaarida haddaad daawataan, Masar soo hadda ma arkin miyaa inay leedahay ha dagaal baa galaynaa Soomaalida? Ordaya arka, kulligood waxaa TikTok ku jira oo dhan iyo YouTube, kuwa askar ahaan jiray, kuwa mutaqaacidiina beshin, kuwa wallaahi qof Soomaaliya soo qaadan. Even ur shirka hadda maaragtay yidhahda Carab baa ka shirtay Soomaaliya arrinteeda, miis laguma shirin. Video call ya alxabiib, video meeting wey, just because adu qiimo lihid. Yani reality Soomaalidu siyaasadda qiimo male alxabiib, qofku arka male. Yaa loo shiray Soomaali? Waxaa loo shiray Masar. Akhbaarto dhan haddaad daawataan, waxaa loo shirayaa Masar. Masar khatar bay gashay, Masar qaylaweynihii amnigeeda khatar ku jira. Ma xuduud ba Etoobiya la leedahay? Lama leh. Suudaan baa ka horeysa, Eritrea ka horeysa, Jabuuti ma jirto, malale. Saddex dowlad waa inay soo martaa, ma jirto.
Kulli waxaa loo baqayaa ma Masar awalna biyihii baa la qaata badda wala maxaan sameynaa? Masaarida thaniya Soomaalida bay caynaysaa hadda. War ma haysaan? Ha yidhaahdaan yes, calaaqaad taariikhiya waa kale, laakiin still Soomaalida caynaysaa. Yani for example, hadda ninan ka xanaaqay Somaliland buu caynayay. Wuxuu yidhi waa wadan argagixisaa, waa wadan la qarxiyo, waa wadan, waa kadaab, waa burcabadeed. Burcabadeedka waa Puntland, meesha laisku qarxiyana waa Muqdisho. ليش؟ علشان asaga sidaa عشان oo carabay save us, annagu khatar baan ku jirnaa. Carabtu waxyaalaha hadda fiiri, waxaan ana hadda waxaasoo kale waa ku farxaa. ليش de? Because carabkan intuu adiga ku reebayay, intuu lahaa Soomaalida iyo meel gaarin, isku dir kan, hubsi kan, kulligood way holceen, kulligood way holceen. Yemen way holcday, Libiya way baaba'day, muxuu ah kulli waxa kulli cadowga ku ah Soomaaliya. Masaaridii hadda iyagina ho anigu Soomaalima waxay saa u leeyihiin waxaasoo dhan Masar baa khatar gelaysa Soomaaliya. Qof raba male qof. Haddaad tagtaan shirarkooda, haddaad aragtaan akhbaarooda, haddaad aragtaan dadkooda YouTube-ka, xafid Allahu Masr buu ku leeyahay. Adi maxaa tahay? Waxbana ma tihin adigu. Mar walba yani I will tell you, markay aragtid markay hadlayaan kaanu inay leeyihiin, kaanu inay ka hadlayaan isteeg yara isteeg ama dhul ma aragtay boos la ilaawe iyo walaa kaanu shacab inuu jiro, walaa kaanu inay jirto. ليش? لأنه diblomaasiye ma jirto, siyaasadii waa zero. Mid walba madax kutiyaa jooga is haysta, waxay meesha ku hayaan male. Mid walba markuu carabka la shiro, أنا laandheere, أنا Quraysh, أنا Quraysh, هذا African, أيوة بس أنا عرب buu kuleeyahay. Kulligood marka la arko waa Faarax luga baasto. Sorry, bas siyaasadda niman baa ku jira. Yani meeshan Xaliimas waxay gaday male, kulli waa faraxyaal, waa niman dhudhuuban, dhisa diiran, odayaala taagtaagan. Ma carabku ma kala saari karo, ma kala saaro Isaaq, Daarood, Hawiye, Raxaweyn. Ah okay, هذا من وين هذا؟ هذا دارود. إيه ما شاء الله انت عربي ايه، وهذا انا من الشيخ اسحاق، عربي انت، آل البيت ما شاء الله، وانت الهويه؟ والله انا آل هويه، ايه ما شاء الله، وانت رحوين، إيه ما شاء الله، كلكم عرب. Luuq baa mid walba lagu dirtaa, luuq mid walba saas العرب ما شاء الله. Hoos waxaa leeyahay ilcan abuuka xan Soomaaliga. ليش? I will tell you, because Soomaalidu hadday israacdo, Soomaalidu way ku khasban yihiin hadda inay israacdo. Yani hadda choice kale ma lihid. Maybe 90yadii, maybe 2000adii, ah dalac ma rabo, ma doonayo, ah. Laakiin hadda just khasab kabta korkiisa waa inay Soomaalidu heshiisaa, khasab, khasab. ليش? لأنه Soomaalidu way baaba'aysaa. Soomaalidu khala adu ma sii jiri doontid, ma sii jiri doontid, adigu ma sii jiri doontid. Halfna waxaa la kacaya Turkiga, halfna waxaa qaadanaya Carab, halfna waxaa qaadanaya Xabashi. Adu diyaar ma u tahay? Talabaad, adduun weynahan oo dhan economy buu rabaa adduunka o dhan. Hadda I will tell you something. Shalay waxaa hadlay wasiirka maaliyadda ama economyga Sacuudiga. Muxuu yiri? Af cad akhbaarta ku jirta. Wuxuu yiri Sacuudiga isku diyaariya, economyga uu isbedelaya. Waxaa jirtay burjiyo waaweyn Jidda. Jidda waxaa jirtay, waxay socotay Sacuudiga, waxay yidhahdeen burjigan ma aragtay Dubay kan ugu dheer way adduunka mogtahay. Jidda marka waxay samaysay Sacuudiga kii ugu dheeraa. Waxaa dhacay kambaniyaal waaweyn oo Japan iyo China leedahay 2 beri kahor Khamiistii bay uga baxeen. Waxay yidhahdeen waa ka baxnay. Maxay uga baxeen? Waxay yidhahdeen annaku economy lacag ma haysatid. So Sacuudiga marka waxay bahashii dheereed intaasoo dabaq bay dhiseen, waa istaajinay, economy ma jiro. Sacuudi fiiri, waa wadan rich oo petrol leh. Muxuu rabaa marka? Qof walba wuxuu rabaa hadda waxa weeye caawa haddaa la yidhaahdo meeshan waa la dagaalayaa, maxaana nebiyo ummad.